Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Diiriye, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweysay ciyaartooyda Puntland iyo Jubbaland oo halkaasi ka degay. Waryaheena Sharmaarka Xuseen ayaa warkaasi Muqdisho kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciyaaraha dalka ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen ciyaartooyda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho maanta soo gaaray. Waxayna ciyaartooydan ka qaybgali doonaan tartanka kubadda cagta maamulada dalka oo 7da bishan ka furmi doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiintii kala hogaaminaya ciyaartooyda labada koox Puntland iyo Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxa ay aada ugu mahadceliyeen soo dhoweynta loo sameeyey.
Uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran iyo hoggaaminta wanaagsan ee wasiirad Khadiijo. Runtii waxaan leeyahay waa hoggaamiye fiican, waana bilowgii tartankii isdhexgalka Soomaaliya ama cayaaraha Soomaaliya. Waxaa muuqda iftiin, waxaa muuqda Soomaaliya hore u socoto, waxaa muuqda dad badan oo kala maqnaa inay isku yimaadeen. Waana faanaynaa, waxaanu jecelnahay inaanu mar labaad koobkii misne Garowe kula noqonno iyo Puntland.
Mahadsan tahay 100%. Haddaan Jubbalandna waxaan soo diyaargownay inaan la cayaarno. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato guul iyo farxad. Waxaan u imaanay siyaasadda uma imaanin, waxaan u imaanay inaan cayaarno cayaaro fiican oo nadiif oo hufan in la cayaaro ayaan u imaanay.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo dhankeeda la hadashay warbaahinta waxay aada u bogaadisay ciyaartooydan maanta Muqdisho soo gaartay tartanka kubadda cagta ee maamulada dalka 7da bishana lagu madalsan yahay in Muqdisho uu ka furmo, juhdiga ay geliyeen in ay Muqdisho yimaadaan, waxayna si diiran ugu mahadcelisay maamulada ay ka yimaadeen.
Waxaa haddeer soo degay dowlad goboleedka Jubbaland. Waadna ogtihiin maalmahan waxaa wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaargarow weyn ugu jirtay qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa si nabada noo soo gaaray ayagana oo qayb ka mid ah intii hore u joogtay ciyaartooyda dowlad goboleedka Jubbaland ee kubadda cagta. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa haddeer soo gabagaboobay soo dejinta wafuudda iyo ciyaartooyda dowlad goboleedyada ka qaybgalayay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaaya bisha 7deeda Muqdisho.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.